Ibraahim, Allah ha u naxariisto, jannada Allah ha ka waraabiyo, Jannatalfirdows acla albaabadeeda Allah ha u ballaqo, qabriga Allah ha u nuuriyo, ha u waasiciyo, ha u udgooneeyo, marti la jecel yahay Allah ha ka dhigo, maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, dadka cashriga Ilaahay hadhsada Allah ha ka dhigo, innakana Allah ha inooga daba naxariisto, insha Allah, biidnillaahi kariim. Horta runtii dee cidduu ahaa iyo shaqadiisii iyo samafalkiisii intiiba halkan waa laga wada sheegay inuu Ibraahim ahaa qof shakhsi cajaayiba oo dalkiisa jecel. Qof dalkiisa iyo dadkiisa jecel unbaa shaqada intaa la eg voluntary ahaan u sameeya, isagoo wadanka joogay, isagoo wadanka ka maqanba, inuu xasuusto, uu maskaxdiisa geliyo, uu yidhaaho shaqadan aan qabanaya waa shaqo uu dalkaygu u baahan yahay, dhalinyarada soo socota iyo jiilka soo socda u baahan yahay, kuwa imika joogaana u baahan yahay, dowladdu ay u baahan tahay. De qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan unbaa ka fikira. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu uga jisaayo siiyo. Wasiir Yonis waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inuu isagoo muddo yar xilka hayay haddana uu ka fikiray inuu shaqsiga caynkaasa oo aanay cid kale ka fikirin inay xusaan, inuu xusay. Waxaan leeyahay wasiir, jazaaka Allahum khayran. Reerka iyo qoyska uu ka tegay oo keliya maad u samafaline, Somaliland iyo dhallinyarada oo dhan baa maanta ka faa'iidaysanaysa. Xamse oo isaguna shaqo fara badan geliyey, isagana waanu mahadnaqayaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, maadaan in badan Ibraahim laga hadlay, waxaan u malaynayaa anuu dhinaca kalena waanu yaro gudbayaa. Haddaynu Somaliland nahay, waxaynu ku xunnahay dadkeenna haldoolka ah ma xusno inta badan, ama way dhintaan dabeetna waa la ilaabaa, ama iyakoo nool baa la ilaabaa. Markaa dabeetana jiilkii ku dayan lahaa ee iyakuna is odhan lahaa sidaa hebel adna wax alif oo wax samee oo taariikh keen oo waddankaaga wax geli, ma helayo tusaale. Adduunku wuxuu nagaga wanaagsan yahay caruurtooda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo de adduunka Western worldku waxay inagaga duwan yihiin waxa ay helaan dad ay isku dhereriyaan. Dabeetna waxay ka filaan, ma doondoonaan shaqo oo keliya iyo lacag maxaan ka helayaa, waxay ka doonaan maxaan magac ka samaystaa, magacaan u reebo caruurtayda, magacaan u reebo qoyskayga, magacaan u reebo dalkayga, magacaan u reebo dadkayga. Marka waxay isku dhiririyeen dadka kale iyakuna sidaasoo kale loo xuso oo la tuso inay shaqadaa ay qabteen ay shaqo dalka iyo dadkaba faa'iido u ah oo laakiin loogu mahadnaqaayo, bay dabeetana iyakuna isku dhiririn karayaan. Haddii aynu maanta sidaa wasiirku uu bilaabay aynu ku bilowno, aynu ku soconno, oo aynu maxay ahayd dadkeenna qof waliba siduu uga sii haldoorsan yahay aynu xusno, dhallinyaradeennaas waxay helayaan role models ay ku dayan karayaan. Waxaynu leenahay waxa ay gaaladu tidhaaho trail blazers. Dad fara badan oo trail blazers ah baynu leenahay oo maxay ahayd alif la yimi oo maxay ahayd wakhtigoodii iyo naftoodiiba u huray dalkoodii iyo dadkoodii. Haddana inta badan mid mid iyo dhif mooyaane maba xasuusanno. Weliba raggu way wanaagsan yihiinoo de raggooda waabay xasuustaane, laakiin annaku haddaan dumar nahay dumarkeega maba xasuusanaba. Laakiin waxaa weeyaan waxyahaan doonayna inaynu bedelno si aynu dabeetana u soo saarno dumar fara badan iyo inamo fara badan iyo dhallinyaro fara badan oo dalkoodan jeclaada inay wax u qabtaan sida Ibraahim oo kale. Inaynu website-ka Waxa website aad iyo aad u cajaayiba uu waqtina uu ku qaatay. It's not easy. Shaqada uu qabtay maaha wax easy ah, wax ciyaar ciyaar ku timina maaha. Waxa weeyaan qofka caynkaas oo le qoyskiisii buu u shaqaynayaa, naftiisii buu u shaqaynayaayo. Weliba dabadda markaad joogtid waxa weye 9 to 5, waa 9-ka subaxnimada shaqada gelaysaa, 5-ta waad kasoo rawaxaysaa. By the time aad gurigaaga timaadid, 6-dii ama 7-dii habeennimay noqonaysaa. Marka aad weliba de qoys dhammina ay ku sugayaan, that means waktigan uu Ibraahim sidan uga shaqaynayo waxa weeyaan waa habeennimada, waa 10-ka habeennimo, 11-ka habeennimo, 12-ka habeennimo, 1-da habeennimo weeyaan waktiga. Marka that means qofka caynkaa u dadaalaya waxa weeyaan qof dalkiisa jecel, dadkiisa iyo dalkiisa aad iyo aad u jecel buu ahaa. Waana ka muuqataa, waayo shaqadaa uu qabtay cid ciyaar ciyaar ku qaban karaysaa haba yaraatee ma jirto. Annaku markaanu shaqada ka soo rawaxno, dee waanu yaro seexanaynaa, waqti baanu yaro qaadanaynaa. Haddaanu caruur yaryar haysana, caruurta yaryarayd baynu ku mashquulaynaa ama guri baynu ku mashquulaynaa. By the time aynu usoo fadhiisano inaynu shaqada intaa in la-eg aanu qabanno, dee waa 11-ka habeennimo iyo 12-ka habeennimo. Markaa ninka u fadhiisanaya every single night, because maaha wax maxaa ahayd bilba mar loo fadhiisanayo, waa waxa weeyaan update buu u baahan yahay. Waa inuu maalin kastaba research sameeyo: maxaa maanta soo kordhay, maxaa maanta ku biiray, maxaa maanta caynkan, maxaa sidan, maxaa caynkan. Marka waxa weeyaan that means he's constantly on the go. Waxbuu ururinaya intaa, research buu samaynaya, waxbuu akhrisanaya, waxbuu maxaa ahayd isku keenaya, waxbuu abuuraya. Shakhsiga caynkaasa ee dalkiisa u halgamaya isagoo weliba dabad jooga, de waa shakhsi cajaayiba, waa shakhsi aad iyo aad iyo aad u cajaayiba. Markaanu maxay ahayd inaynu xusno oo kale maaha inaan qofkaas oo kale sidaa uu muwaadin sheegay inaa horta maxay ahayd qeybta sharciga jaamacadda ina magaciisa lagu xuso way fiicnaan lahayd. Waa soo jeedin aan wasiirka aan u soo jeedinayo. Qoyskiisana ha ogaadaan qiimaha uu ku leeyahay dalkiisa, waayo waxa weeyaan markaa qofkaagu sidaa uu u halgamo ee dabeetana weliba dalkii laga xuso, ee weliba maxay ahayd qoyskiisii lasoo kaxeeye halkan lagu xuso oo abaalmurintii isaga la siin lahaa iyaka loo dhiibo, de waxay noqonaysaa wax cajaayiba, wax aad iyo aad u cajaayiba, waana wax dadka kale ay noo jooga ay ku dayan doonaan. Marka anigoona hadalka aan dheeraynayn, Ilaahay hayna waafajiyo sida khayrka uu ku jiro. Dalkeennana maanta meel wanaagsan buu inoo maraya, laakiin aynu walaaltinimadeenna xoojinno, aynu isku keenidda walaaltinimada aynu xoojinno. Daljacaylkeennu yaanu noqonaynuun afka, ficilkiisii aynu la nimaadno. Xabadda aan jecelahay inaan maanta halkan kaga faa'iidaystano waxa weeyaan social mediahii wuu waashay. Nacayb, cunfi, xumaan fara badan baa meeshaa ka socota. Dowlad ahaan bal sidii aynu u control garayn lahayn, aynu waxaan usoo kala joojin lahayn, bal maxaa ahayd ka fikiro oo bal maxaa ahayd aynu iskugu nimaadno. Somaliland horumarkeeda wuxuu ku jiraa inaynu inaku isjeclaanno, inaynu qabyaaladda iska dayno, in inaku isjeclaanno oo aynu gobol gobol isku jeclaanno oo aanaynu gobol gobol isku layn ama aanaynu maxahaydin aanaynu isku dilin. Maanta waxaynu maraynaa meel dhinacna ka wanaagsan, dhinacna ka xun. Dhinac way ka wanaagsan tahayoo caalamkii oo dhan buu Ilaahay noo soo jeediyey. Dhinacna waynu ka xunnahayoo waxaynu maraynaa wakhti ay saraakiisheennii la dilayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Cabdi Cali, sarkaalkeennii dhintay, Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Inaynu inaku aynu gacmaha isqabsanno. Dowladdayda cusub waxaan maanta halkan aan u marinayaa: dadka isku keena, isku keen keena.
Dadkeenna isku keena, dhallinyaradeenna isku keena, jacaylka aynu abuurno, wadaninimada aynu ka shaqayno, aynu horumarka Somaliland waxay ku jirtaa inagoo gacmaha ishaybsana. Horumarka Somaliland iyo aqoonsigiisu wuxuu ku jiraa markaynu inaku aynu noqonno dad meel u wada jeeda, markaynu noqonno dad cadowga inagu soo wajahan iska celin karaya. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay xaqayna waafajiyo, inuu waddankeena curdankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo adkeeyo, cadowga Ilaahay haynaga hayo innaka.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayoo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kalean u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.